Madaxa hay'adda WFP ee gobolka Geeska Afrika, Master Michael Dunford, iyo xubno ka tirsan xafiiska WFP ee Geeska Afrika iyo Soomaaliya ayuu madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cismaan Cilmi Karaash ku qaabilay aqalka madaxtooyada Puntland ee Garowe. Waxayna ka wada hadleen labada dhinac mashaariicda kala duwan ee WFP ka wado deegaanada Puntland iyo sidii loo sii kordhin lahaa taageerada bini'aadanimo ee la siiyo danyarta ku dhaqan deegaanada Puntland. Waxaana ku wehelinayay kulankan madaxweyne ku-xigeenka Puntland xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland. Axmed Cismaan Cilmi Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa sidoo kale qaabilay madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya iyo wafdi ay hogaaminaysay oo ka socday Bangiga Adduunka qaybtiisa Soomaaliya. Kulankan labada dhinac oo ay qayb ka ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland ayaa lagu garfeeyey mashaariicda kala duwan ee Bangiga Adduunka ka taageera Puntland, gaar ahaan taageerada shaqaalaha dowladda iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee Puntland oo uu Bangiga Adduunku qayb ka qaato. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.